Khaatumo State iyo jamaahiirta Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Guusha aad gaadheen ee Ilaahay idin siiyey inaad ilaalisaan bay Soomaalina guulu noqonaysaa. Dowladda aad samayseen, dowlad nidaamsan oo kala dambayn leh, ciidan dishibilin leh, dad ismaqlaaya, hoggaankooda maqlaaya waxay ku idhaahdaan, oona chaos ahayn, oona isgarabiyaca jirin, taasaa dee guul lagu gaadhaya oo Soomaalina guul ku gaadhaysa. Idinkaa Soomaali xoreeyey, meelo badan baa dee xornimo maanta idinka baahan. Xuduuddii Soomaaliya inaad gaadhaan baa laydinka baahan yahay. Markaad dowladdan adkaysaan eed kala dambayn iyo ismaqal iyo nidaam iyo dishibiliin aad ku adkaysaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad gaadhaan xuduuddii Soomaaliya. Xuduuddii Soomaaliya waa Lowyacaddo, Lowyacaddo weeye xuduudda Soomaaliya loo ogol yahay. Haddaad Google garaysaan waxaad arkaysaa Lowyacaddo. Waxaan kale waa been, waa dad jabhadaynaya. Laakiin xuduuddii Soomaaliya inaad tagtaan baa laydinka baahan yahay. Dadkii calanka Soomaaliyeed keenada waa idinka. Dowladdii Soomaaliya way ka adkaatay Shabaab. Plan B-ga la samaynayo wuxuu noqonayaa in Soomaali la isku keeno, xuduuddiina la tago. Reerka halkaa deganna way idin soo dhoweynayaan. Halkaas xuduudda jooga waa dad idin soo dhoweynaya oo idin garab taagan oo caanaha iyo biyaha idinla garab socda ayay noqonayaan. Waa reerka Ciisaha iyo Samaroonka, waa laba reer oo iyaga laga adkaaday. Buug baa loo samaystay, constitution bay u samaysatay Habar Awal ay ku xakumaan oo idhaahdaan waa axdi qaran, iyaguna shaqo kuma leh. Wixii la yidhaahdo unbaa loo yeedhiyaa. Tala ma leh, go'aan ma leh, tashi ma leh, ciddo waxba ma weydiiso. Jaamacad baa ka jirta Boorama, jaamacaddii Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysa. Jaamacaddaasi magaalada Boorama income bay u tahay dadka wax ka barta, dadkooda, ehelkooda, faamilkooda income bay u tahay. Jaamacaddii waxay keeneen Hooley, nin la yidhahdo Hooley iyo dumar wato. Markaasay jaamacaddii ku soo dhoweeyeen. Markaas waxay hees bay ka qaadeen oo leeyihiin: "Jaamacaddu jaamacaddii Irir Samaale waaye, ardayduna ardaydii Irir Samaale waaye." Jaamacaddana Soomaali oo dhan baa dhigata, magacii Soomaaliyeed baana meeshaas ay ku taallaa oo shahaadooyinka ku qaataan Soomaalinimo. Hataa tii way ka qarribeen, waad ogtihiin iyo in kale mooyaane, aad ogtihiin iyo in kale mooyaane. Jaamacaddiina fadeexaddaasa ka dhacday. Inaad dadkaas soo gaadhaan baa laydinka rabaa. Waana la cashuuraa reerkaas, waa reera, waa mayitiin weeye, dad la cashuuro. Weliba nin meesha madax ka ah, district commissioner, DC ka ah magaalada, maxaa la yidhaha, barasaab ka ah, ayaa wuxuu lahaa: "Dowladdii Soomaaliya waan ka raysanay, dowlad fiican baan helnay." Wuxuu lahaa: "Habar walbaa waxna tartay, dowladdii Soomaaliya waxba nama tarin." Waayo wuuna garanayne oxygentan aan ku nool lahay, hawada aan ku nool lahay lama arko, gacantana laguma qabto, laakiin waad ku noosho. 3 daqiiqa haddaad weydo waad dhimanaysaa. Magacii Soomaaliyeed bay ku nool yihiin oo Soomaali ku yihiin oy ku sharfan yihiin, laakiin isaga goolwadanimada ayaa heerkaa la gaadhay inuu idhaahdo Habar walbaa noo dhaanta dowladdii Soomaaliya. Waxaas de wax macna samaynaya, waa nin la haysto weeyaan, xaq xuquuq male, in la xoreeyo u baahan yahay. Marka taasaa laydinka sugayaa idinka. Ta kale, Muuse Biixi baan dhegaystay isagoo leh: "Weliga iyo meel annagu dagaalan ku galle, Somaliland annagoo dagaal ku galle oo lanagaga adkaaday ma arag oo lanagu jabiyey, cid kastoona soo doonataa dhabaray ka jabtaa." Isagoo madaxweyneyaasha Soomaaliya oo Xamar ku shira ay la hadlayo. Muusow, Ilaahay horta been baad u sheegtay, naftaadana been baad u sheegtay, Soomaalina been baad u sheegtay. Reerka aan weligood laga adkaan waa Daarood, waa Harti. Ingiriis iyo adinkoo wada socdaa ku soo duulay Harti, Dhulbaante way jabiyeen. Macagaalkii idin horkacay Koofi way dileen, wayna ku dulgabiyeen, way ku dul dhaanteeyeen. Adaa Koofilow jiitay oon dunidan joogayne, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro u jahato, jameecooyinkii haddaad jawhartii aragto, nimankii jannuu kacay warba idiin jirin shaanlayndhe, sidii Eebbahay kuu jarrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayntan iyo jeerkiidhe, jigta weeraar bay goor barqaa nagu jijeeyeendhe, jeeniga hortiisay risaas igaga jiideendhe, dhaxaan jalaadeen dheg baan jalaq la ii siindhe, jilaaladii baa wadnaha jeexi soo ruqaydhe, wamaa ilaa daalik. Saasay u jabiyeen. Adigu markaad ku soo duushay shalayna, qabiilahaan ugu soo duushana, way ku jabiyeen. Oo wixii ka dhacay oo la ogaya, taariikhda ayay gashay. Islooweyntii iyo istaagtaaggii iyo madax lululkiiyo wixii ma jiraan. Maalintii 25-kii baa kugu dambaysa shaadir inaad xidhan tahay baa la sheegaya. Jarbuuc baad ahayd, jarbuuc. Jarbuucu waa daayeerka kooyin. Nin la yidhaahdo Orteg Noriega oo dalka Panama madaxweyne ka ahaa ayaa Maraykanka u hanjabay. Maraykankan qabsanayaa buuri. Malaha Soomaalida qaar dad badan way garanayaan. Seef buu la soo fadhiistay telefishinada. Maraykan waan qabsanayaa, Ronald Reagan baan soo qabanayaa, waxaasuu yidhi. Caydana joogtay ahayd iyo hanjabaadda taa aad hanjabaysaan oo kale unbay ahayd. Maalinta Maraykanku koox buu u diray, helicopter qura iyo koox yar buu u diray. Aqalkiisii baa laga soo qabto, wuxuu ku xidhan yahay, waxaan u malaynayaa Hawaii. Inuu dhintayna waan u malaynayaa Noriega. Isla weyni qabbaa dee waxaa u geeyey. Kibirkuna waa kaa, kibirka waa lagu kufaaye, kaa la ogaado. Kibirkaagii iyo isla weynidii iyo isjecjeciskii iyo waxaan samaynaya aqbali mayna iyo weligeeli nagama rayn. Shaadir baad xidhatood ku dambaysa. Maamulkii Somaliland lagu dhiibana meel alle meel u joogaay ma jiro. Wixi aad sheegaysana been bay ahayd. Taa waxaa kaga daran kuwa ku garab socda oo nabeen dhawood dhegaysanaya islaan hees quray leeda la yidhaha Halgan la yidhaahdo oo hadlaysa. Soomaali wayna neceb tahay, wayna neceb tahay, Soomaali baana neceb, cadow bay noo yihiin bay leedahay. Dhowr maalmood horteedna waxaa idhahdeen sankaan ka hadlaa oo sankayga ayaan ka hadlaa, sankaasaan taagaya. Iminka halkee taagaysaa? Ciidankaaga waa soo jabay, xaggee taagaysaa iminka? Adiga wey waxa Soomaali neceb. Adigoo xaflad qabtay oo inamadii yaryaraa ee Muqdisho caayi ee Xamar ha gubato, Xamar ha olosho dadkii lahaa, qaran islaanta qaran la idhaha, inama dhalinyara adoo shahaadooyin siinayaan ku dhegaystay oo le waa inaad caydaan, geesiyiin baad tihiin, libaaxiyaad tihiin, adigoo le baan dhegaysanaya anigu dadka Soomaaliya caay adoo libaaxiyo ku sheegayaan dhegaysanaya, adigoo le sankaan taagaayo cidinalama hadli karta waan ku dhegaysanayo. Maantana waad jabteen. Askartaadii baa kaba loo keenay, kabii ay kaga soo yaaceen Gooja Cadde waxa u keenay Daahir Calasow, Muqdishaa looga soo diray. Halkee taagaysaa markaa maanta? Soomaalinimo necba annaga idinka weeye waxaa ku neceb tahay. Adiga weeyaa Soomaali been ka sheegaya. Beenta waa adiga waxaa ka sheegaya, Soomaali kuma necba. Shalay waa adiga u diiday seaportka inay ka soo degaan, maantana kabaa lagu soo diray. Markaad kabii ka soo yaacdeen Soomaaliha kuu soo dirtay. Kibirkiina waad garanaysaa, kibirkuinana meel tagay. Sankaasaan taagayaa kibir baad lahayd, maantana halkee taagaysaa? Inaad ii jawaabto waan jeclaan lahaa. Meeshaad taagaysa maanta aad noo sheegto. Shalayna sankaa taagaysa, maanta halkee taagaysaa? Ma garanayno. Marka annagu Somalilandta waan degnaa, laakiin kuguma raacsan. Soomaali waan jecel lahay, Soomaali walaal baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Nama necba annaga, Soomaaliya waana jecesha. Markaa Soomaali been baad ka sheegaysaa. Cid ku neceb ma jirto, cidaad adigu dhibaatayso mooye cid adiga ku neceb oo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto oo adiga dhibaato kuu geysanaysa. Adiga way waxaa dhibaatada geysanaya, adiga way waxaa dadka dhibaya ee ku duulaya. Ballanta Soomaaliyeed waxa weeye waa la wicado xuduuddeenni inaan tagno weeye ballanteennu. Nin kaloo fanaanaan arkaya, isaguna fanaanoo heesa ayaan arkayay oo lahaa xashkaan tegay oo fanka waan ka baxay beri dhawo dhexdaa lahaa. Haddana maanta isagoo heesaya oo dareyskiisi tan arkaya, isaga iyo mid kale oo fanaan la yidhi oo waxaan malaynaya 24 hourska waa drunk, waa cabaa kaas. Wuxuu kaasi wuxuu caayay garaadadu caayay. Wuxuu soo xidhay dharkii militariga. Maxamed Biki baa la yidhahdaa. Carabtu waxay tidhaahdaa tobatalqaxba yoomeyn. Naagta suuqa ku jirtaay waan ka baxay hadday tidhaahdo suuqa 2 cisho unbay kadib halkeedii bay ka bilowdaa. Maxaad ku kordhinaysaa haddaad diray soo xidhato? Adiyo Faysal isku mid baad tihiin. Faysal baad ka duwan tahay. Faysal oo Garow waan tagaynaa, markuu meel istaaga Garawe iyuu idhahdaa Faysal. Wax kale kuma hadlo, wax kale oo haystaa ma jirto, tale kale ma hayo, waxba ma hayo, waa 4%. Faysalow, gabadh baa jiraysa baadiyaha. Nin baa markaa u shukaansi tegaya gabadhaas. Markaa gabadhaasi ninka way ka fadhiisanayd, hadalkiisa ayaa mashaashaq ahaa, way seexataa. Qofku markuu seexdana naqasyo badan baa ka baxa hadduu doono. Maalin maalmaha ka mid isaguna kama dul taga, uu dul fadhiya. Maalin maalmaha ka mida malaha garow badana cuntiyo caano badan ayay bahal weyn riday. Markaasay toostay. Waxay aragtay ninkoo dul joogoo adhi iyo xoolo ka sheekaynaya. Waxay tidhi, "Waryaahe, maad joogtay?" Wuxuu ku yidhi, "Tan iyo kuwii ka horreeyeyba waan joogay," ayuu ku yidhi. Gabadhii khajilaad waxay tidhi aabbaheedii iyo hooyada intee u tagtay, ninkan maahine nin kale ma rabo.
Waayo, waa xeshoon jiray hablaha Soomaaliya. Adiga maanta iyo 100 kaloo ka horeyna waan joognay ood hadlaysow, wax alla waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Hadalkaagu waa dhuuso geel, mana urto mana oosho. Xanuun unbaa ku haya, xanuunkaa ku hayana waad la dhimanay. Hartina dad laga guulaysto ma aha oo adiga og. Waad taskarayseen, laakiin failed, waad jabteen. Marka waxba aan jabin Garawe iyo waxa ka sheekeyni, waad ku daasheen. Daarood, Daarood ma jeerteen. Islaantii aadna waa tii meel walba la tagtay, ma jeerteen. Maraykan bay la tagtay, Yurub bay la tagtay. Ma jeerteeniya, ma jeerteeniya, ma jeerteeniya ma jirto. Iyaga inaad la heshiisaa lagu qaatay. Intaad kaloo meel kaga dacwoonaysa, amba Ingiriis, amba Yurub, amba United Nationka, amba meesha rabto kaga dacwoonaysa, reer Majeerteeniya la idhaa, meel alla meel aad uga baxsanaysaa ma jirto dunida. Dunida adigoo ka taga iyo adigoo ogolaada mooyaane, ma lihid meel kale ood u martaay ma jirto. No other way, inaad ogolaato mooyaane, inaad la noolaato oo iyagu ku xakumaan oo madax ku noqdaan. Aad baan idin salaamaya Soomaalaay, jamaahiirta, aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, guul baanu idin rajaynaynaa. Idinkaan guusha idinka sugaynaa inaadna xoraysaan annagana ood xuduudda timaadaan. Waa Lowyacadde xuduuddana sheegaan jabhaddani ma jiro, wax jira maaha. Qoladani maxaa la dhaha, heego way riyoonayaan. Xuduudda Soomaaliya waa Lowyacaddo. Sida ugu dhaqso badan inaad timaadaan sanad gudaheed baan rajaynaynaa. Annaguna waa idin garab soconnaa, waa idin garab joognaa, taageerana waa idinla garab soconnaa. Ismaaciil Mergelena hore u sheegay, uu ihi reerkani wax aqoonsiyoon siinaynaa ma jirto, hadday dunidoo dhan ay aqoonsatana annagu aqoonsan maynu yidhi. Waayo uu arkaya dhaqankoodan, dhaqankoodanuu arkayaa oona ogolayn in bini'aadam loo noolaada inayn ahayn iska arkaya. Aad baan idin salaamay.